Shacabka heelan hashiniyo caanaheeda harub ku wadaagi diina.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonno saamaynta nololeed ee xanuunka COVID-19 uu u geystay hablaha danyartaa ee ka shaqaysta magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa fadhiista suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hashiniyo caanaheeda harub ku wadaagi diina.
Hay-adda Sixa Network oo ka shaqaysa horumarinta haweenka ayaa telefishinka caalamiga Bulsha TV ka taageertay sidii loo soo gudbin lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaanna kuwa shaqaysta iyo kuwa wax ku iibiya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haweenkani ayaa isugu jira kuwa u dhashay Somaliland iyo kuwo kale oo u dhashay waddamada deriska. Ugu horraynna waa kuwan iyagoo ka warramaya xaaladdooda nololeed iyo saamaynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay. Sidoo kale waxay baaq u dirayaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan Bulsha TV aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Xamde Ismaaciil, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Danjire. Ururkaasi oo ka koobnaa 40 hablood, 40-ka hablood oo ka kala yimi ama kasoo kala jeeday meelo kala duwan oo xaafadaha magaalada ah. Waxaa kaloo nagu jiray hablo, maxay hayday, iyaguna kasoo jeeday wadamada jaarka. Hablahaas majority waxay ahaayeen hablihii dalka kusoo noqday, maxay hayday, hablihii dalka kusoo noqday amba, maxay hayday, aafada tahriibku ay saameysay ee dalka ka baxay markii hore, laakiin, maxay hayday, iyagu dib ugu soo noqday dalkooda. Qaar lasoo tarxiilay bay lahaayeen, qaar, maxay hayday, sidoo kale meelihii magafaha sida Libiya oo kale ay ku xidhnaayeen dib looga soo furtay oo wadankooda lagu soo celiyey bay ahaayeen, qaar sidooda iyaga naftooda uga soo noqday oo wadankooda dib ugu soo laabtay bay lahaayeen. Waxaanu ahayn hablo kala duwan oo meelo kala duwana kasoo kala jeeda. Waxaa ururkayga ku jiray ama hablaha ka mid ahaa qaar aan iyagu faamilkooda, maxay hayday, ama reerihii ay ka dhasheen laba jooginba oo la jooga, maxay hayday, dad asxaaba ama dad, maxay hayday, qaraabo ah ama dad ay dar Ilaahay isku barteen markay dalka dib ugu soo noqdeen. Aafada coronavirus keenay wadankeena, maxay hayday, aafada coronavirus oo keenay wadankeena waxay aada u saameysay dhammaan hablihii, dhammaan hablihii ayay aada u saameysay. Gaar ahaan waxay taabatay hablaha maxay hayday, wadamka dibadiisa kasoo noqday ee tahriibka ka yimi. Sidaan horeba idinku sheegay, hablihii la noolaa dadka asxaabta ama dadka faamilka, kolley inan kasta inantii ama ay la joogtay meel bay ka shaqan jirtay, ama iyada laftarkoodu waxay lahaayeen qaar macalimiin oo meelaha iskuullada wax ka dhiga, qaar barbaarisooyin oo caruurta barbaariya, qaar soo masaxa meelaha, qaar meherada yar oo faraqabsiga iyo, maxay suuqa ku haya. Wixii oo dhanba kolley sidii aynu wada ognahay hoosu dhac baa ku yimi ama waaba la xidhayba. Marka aafadaasi aad bay u taabatay hablaha iyaga ah. Sidoo kale inantii la joogtay inaan ay asxaab ahaayeen oo ama meel ka yara shaqaysa ama iyadu nolol maalmeedka soo saarto oo, maxay ahayd, la soo baxda, inantii asxaab ay friendiska ahaayeen ee ay wada joogeen marka iyaduna gurigii joogto, iyaduna halkaa aad bay u taabatay. Marka aafada tahriibka ee markii hore taabtay waxaa kaga daran kan coronavirus iminka uu keenay ee, maxay ahayday, wadankeena ku keenay. Dhammaan hablahaas iminka waxa weeyaan bilaa shaqo, guryahoodii bay joogaan. Maxay hayday, intaan guryahooda joogin ee, maxay hayday, cid la joogtayna dee ciddii dulsaar bay ku tahay. Maxay hayday, kuwii laga yaabo xataa inay barbaarsahayd meel yar ama wax soo masixi jirtay ama carruur soo han jirtayna iyaduna way joogtaa. Marka wallaahi 100% aafada coronavirus keenay wadankeenu, horta inkastay tahay wax Ilaahay haynaga dulqaaday, Ilaahay keenay oon cidna ayna ka dambeynin, haddana 100% way taabato, way saameysay.
Waa gartay. Sidee baad is leedahay markaa dadkaasi ama hablahaasi ee saameynta weyn uu coronavirus ku yeeshay wax waa loogu qaban karaa?
Horta kolley, maxay hayday, waddan baynu joognaa, dowlad baynu leenahay, hay-adaa jiraa, waxaa jira ururo maxaliya, waxaa jira, maxay hayday, hay-ado biniaadanimo, qaar xaquuqul insaankaabaa jira. Marka dhammaantoodba waxaan ka codsanayaa ama aan dhammaantoodba leeyahay waxay noqon kartaa waddada loo caawin karaa in, maxay hayday, hablaha wixii lagu caawin karayo, maxay hayday, ama wixii lasoo gaadhsiin karayo, weliba tana sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo gaadhsiiyo.
Oo maxaa hayday lagu soo caawiyo. Waxaana lagu caawin karaya, walaal, oon odhan karaa waa lagu caawin karaa, maxay hayday dowladdu inay maxay hayday dadkeedii, iyada ayaa Ilaahay sako mas'uuliyaddeeda saaran tahay, inay dadkoodii indha soo eegaan oo ay maxay hayday bal ka war keenaan ama ay bal xaaladda waddanku ku sugan yahay si gaara loo fiiriyo. Weliba tana dumarku waxay u nugul yihiin sidaynu wada ognahay wax kastaba. Marka in hablaha oo markii horeba dhibaataysnaayo dalka ka soo noqday dibaddiisa oo aan ahayn hablo magaalada joogay ama ku haystay nolol rasmiya, in hablaha la soo jaleeco.
Waa gartay. Adigu waxaa tahay guddoomiyihii iminka ururka aad ii sheegaysay u dhaqdhaqaaqa haweenka ganacsatada kala duwan ama danyarta. Maxaa idinku urur ahaan aada wacyigelin ama arrimo kale aada u qabateen? Maxaa ka xusi karaysa?
Markii hore ururkayga ahaan waxaanu hayn horta anagu 40-kayga hablood in Ilaahay haka jasaasiiye hay'ad Sahan Network la dhaho ayaa isku kaaya keentay, iyadaana maxay hayday iskaaya bartayba aan odhan karaaba way nasoo urursay oo maxay hayday gacanta nagu haysay. Waxaanu hayn annaga iyagan leh maxay hayday hal la caawiyo, qaar iyagu wax caawiya shalay mahay daraatoole. Waxaanu hayn qaar booqda meelaha magaalooyinka ka baxsan sida Digaalayare ee dhibiyada ee dadka masaakiinta ay ku nool yihiin oo wacyigelina ka qabta aafada tahriibka, dumarkana sidoo kale aada ugu eegi jiray indhahooda oo dee aan maxay hayday shalay toole iyagu ahaa qaar wax caawiyo oo maxay hayday isku tegey. Marka maantana kuwii un baanu nahay, laakiin waxaan leenahay maanta annagaa u baahan in la soo caawiyo oo maxay hayday de wax naloo qabto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waa maxay baaqa aada u dirayso xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo maxay hayday hawshan ay qusayso, gaar ahaan guddidii loo saaray COVID-19, waxaan u dirayaa baaq ah in maxay hayday hablaha iyaga ah ee magaalada ku nool, ururo kaloo annaga nala mida ayaa jira, annaga in hablaha la soo eego oo bal warkooda halkuu ku dambeeyey iyo xaaladda ay ku sugan yihiin laga soo war helo ayaan u dirayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamuud Yuusuf, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa ururka Danjire. Waxaan ka koobnayn 40 hablood. 40-kayaga hablood waa aan waxaan ahayn aduu urur isku duuban oo shira wacyigelinta tahriibta ka hadla, aafada tahriibta. Waxa aan ka hadlaynaa markaa saameyntu noo keenay COVID-19, koroonuhu saameyn weyn buu nagu keenay, taasoo uu hakiyey shirarkayagii, wacyigelintayadii iyo badhkaya naga mida oo ku ganacsan jiray suuqyada magaalada Hargeysa. Taasuu saameyn weyn ku keenay. Taas uu karoonihii oo naga dhigay maxbuus oo guryihii lagu jiro oo aan la baxayn.
Kana mid ah ururka Danjire, anigoo ka tirsan ganacsatada ka ganacsata suuqa Gobonimo, ayaa waxaa dhacday in suuqii waa la dumiyey, dadkii waa la raray, dadkii aniga waa layga reebay sifa aanan u dhalan Somaliland ayaa layga reebay. Iyaga waa la raray, meel baa la dejiyey, aniga meel layma dejinin. Horena kaadhka dhalashada Somaliland waa laygu diiday. Ilaahay mooye cid kale kumaan tiirsanayn, halkaasumaan ka ganacsanayay, kiina waa la baabiiyey, meelna layma dejiyo, waa lay diiday.
Muddo intee leeg baad Somaliland joogtay?
10 sannadood baan joogay.
Waa gartay. Ubad ma leedahay?
Lix ciyaala baan leeyahay, lixdaba anigunbaa u xoogsanayay. Xukuumadda Somaliland waxaan u diray in dadka danyartaa hoos u eegaan oo ay wax caawiyaan oo ay dadka jilicsan ee hooyooyinka ubadka yaryar haysta ee la daalaadhacaya ay u danqadaan.
U yeeshay hudheel baan anigu haystay. Hudheelkii aan haystay waxaa la yidhi dadka waxbaa ha siinina, waxnana ha iibinina, iska xidha. Waanu iska xidhnay. Dee awlaada yaryaroo afar awlaadoo yaryar baan hudheelkaa ka biilinayay. Awlaaddii dayacaad weyn baa iigu soo baxday, qowltal daruurina uma helo. Markaa waxaan u baahnaa madaxweynaha inuu naga caawiyo, igu soo caawiyaan. Karooruhuna aad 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 hudheel baan haystay, hudheelkii waa la diiday. Markii aan dhowr cisho wax kariyey ee layga cuni waayey cuntadii, farahaan cuntadii iskaga qaaday. Dee biyihii ma awoodayo haddaan ugu bato maalintii foostaan shuban jiray. Foostadii markay ma farxalba ii noqon, ma dheri baan ku karin, ma dadkiibaa ku foolfool dhaqan. Marka aniga aad waxay soo gaadhay saamaan ugu weyn ayaa iga soo gaadhay karoonaha. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda Iyo dadka madaxda sharafta leh inay karoonahaasi Ilaahayna ina dhaafiyo wax aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suhuur Saciid, waxaana ka tirsanay ururkan Danjire, member ka mid aan ahay. Waxaa jirta saameyn badan uu ku yeeshay haddaan ka hadalno xagga urur ahaanteeda iyo xagga bulsho ahaanba COVID-19. Horta xagga urur ahaanteeda, horta annaga laftirkayga saameyn badan buu nagu yeeshay xaggayga haddaan ka hadalno. Wax naga mid a waxaa jira habla naga mida oo nolol maalmoodkooda raadsan jiray oo yacni ama meel ha soo masaxaan amba dee maqaaxisha ha haystaan, wixii oo dhanba dee waxay noqdeen kakac oo meel kasta watan lockdown la geliyey oo guryihiina joogaa la yidhi, waayo ubadkoodii ay ku korinayeen. Waxaa jirta saameyn badan buu nagu yeeshay annaga laftirkayga, waayo waan kulmi jirnay, wacyigelin samayn jirnay, shirar baan qaban jirnay, wixii oo dhanba imika ma jirto oo wataa guryaha la fadhiyo. Waxaa jirtoo kale hablo soo noqday oo sidaan ognahayba amba Sacuudiga ka soo noqdaan amba meelahan kale laga soo celiyo, dee dhibaatada uga tegeen bay qabtaa ay wadanka uga carareen, waayo habluhu isku wada mid maaha. Mid waxaa jirta yacni dhaqaal ahaanba loo waayeyba, gurigiina fadhi, yacni shaqo ay ka shaqaysasteen ay weyday. Mid waxaa jirta lagu qasbayay nin ka weyn amba ka da-weyn lagu lahaa yacni guurso oon iyadu rabin, waayo xaaladda ku soo wajahaan bay ogeyn. Waxaa jirta hablo naga mida oo ina naga mida jirta welibana oo iyadoo inta loo guuriyey nin qasab loo siiyey, kadib qol u kareeyey, yacni ka bixin waayey nolol maalmeedkeedii, ilmihii yaraa caanihii ka bixin waayey, gacan bay ka jabtay, waxba way qabsan kari weyday, uu iskaga tegay. Markii reerkii la hadashay u guuriyeyna dee moobiladay ka xidhan iyo dee muraadka mala already dee wuu adigu guursada, adiga mushkiladda adig gaar kuu tahay baa lagu yiri. Kadib inantii qaraar waxay ku gaadhay ma shaqaysan karto, dulsaar bay cid kasta ku tahay oo ilmaheedii intay qaado dee cid uma dhiiban karto, cid ay u dhiibata garan mayso. Iyada xataa haddii xaafad u timaada mayadaa la quudin mise ilmaheeda caanaha laga bixin. Kadib waxay imika waxay qaraar gaadhay inay miyiga intay ilmaha yar qaado hooyadooda miyi joogta u geyso, iyaduna markaas ka shaqaysato. Shaqo laga shaqaystana horta magaalada imika waad ogtoo maba jirtaba, ilmihii yar caanihii imika uma soo saari karto. Teeda kale waxaa jirta annaga dad badan oo naga mid ahaba meelaha masixi jiray, hadday macalimiin haayeen, hadday masaxaado meelaha soo masixi jireen, dee qudutroorigood soo saaran jiraan.
Haa, way
Waxaa jira qaar muuska iibin jiray, waxaa jira qaar maxay ahaydeen maqaaxiyo haystay oo shaaha karin jiray, waxaa jira qaar meela masixi jiray. Dee waan isku dhex jirnay, dad badan baa jiray oo dadku ilo qof kasta nolol maalmeedkiisa hablaha badankood way raadsan jireen, waayo intay tahriibeen bay wadanka ku soo noqdeen, cid kaalmaysa ma haystaan, cid wax ku tarta ma haystaan. Marka
Hablaha aad iminka ii sheegayso, sidee markaa dhaqaalahoodii uu coronavirus u saameeyey?
Dee sawtan meesha waa yacni meesha wax ka soo saaranayeenba shaahi hadday maqaaxi yar imika kaba soo qaado, for example hadday inantu maqaaxi yar haysatay oo shaaha ku karin jirtay, waa tan leyla iskuma iman karo, yacni lama soo fadhiisan karo, maxay hayday maqaaxi wada xidha, yacni aad buu saameeyey. Marka guryahoodii bay fadhiyaan, waxay xataa caruurtoodii ku quudiyaan ma haystaan.
Waa maxay fariintaad u diri lahayd xukuumadda Somaliland?
Yacni xukuumadda Somaliland waxaan u diri lahaa, horta xanuunkan Allah keenay, laakiin haddana yacni dadkan dadkeena baahan hoos u eega, bulshadiina baahan, bulshadiina doonaysa in wax loo qabto hoos u eega, yacni hoos u eegoo dee eega ilan xanuun baa imi, sidoo waqtigu jawigu sidii hore maaha, meel kasta way xidhan tahay, meel loo baxaa xataa ma jirto. Marka hoos u eega. Fariintan u diraya kale waxa weeyaan hay'adaha kaalmeynta, maxay hayday ururada kale dee inay wax soo taraan.
Imkaan. Bismillaah, magacaygu waa Saamiye Axmed Xasan, waxaan ahay gudoomiyaha ururka ISIR. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka sheego dhibaatada uu coronavirusku ku hayo bulshada, khaas ahaan dumarka ganacsatooyinka ah. Sidaa daraadeed dumarka ganacsatooyinka ahi, maadaama ay ahaayeen dee haween oo maxay hayday ay meelo badan ka shaqaysan jireen, maxay hayday iskuullada hortooda ay wax ku iibin jireen, meelaha waratooyinka.
Qaar quutul daruuri oo maqaaxiya haystay, waxyaabahaas oo dhan aad buu u saameeyey, maadaama oo dee la xidhay, xukuumaddii soo saartay in meel walba la xidho. Kuwii maqaaxiyaha haystay oo kale ee ciyaalkooda quutul daruuriga uga soo saarayay, dee dhibaatooyin baa ku imanaysa oo xaggii dhaqaalaha ah, waayo qofkani wuxuu halkan uunbuu ku tiirsanaa, nolol maalmeedkiisa ku tiirsanaa, meel kale oo uu wax ka keeno ama wax uga imanayeen may jirin. Sidaa daraaddeed dhibaato weyn bay haweenku ku qabaan. Khaas ahaan anigu haddii aan ka hadlo hablaha aan u ahay guddoomiyaha ee ururka Usir, kuwaas oo ay Farsamo iyo Sixabo wallaahi garab taagan yihiin oo ay garab gacan qabteen, haddana dee hablihii waxbarashada dhiganayay qaar baa imika form 4 ku jira. Sidaa daraaddeed qaar baanay suuragal ahayn oon wifi haysan, oon internet haysan, oon haysan mobile, laptop ma haystaan, maxay hayday video xataa qaarkood ma haystaan. Caqabad ayay ku noqonaysaa dee casharadii oo socdaa meel ay iyaguna ka dhigtaan ay waayeen. Dhibaato adag ee aad iyo aad u adag bay ku tahay. Ta kale, maxay hayday, dumar waxaa jiray dee ururkan Farsamo, maxay hayday, ururkan Isir ee anu guddida waxaa jiray dumar intii tahriibeen soo noqday oo ciyaal dee soo dhalay. Kuwaasoo kale waxay haysteen dee meelo makhaayad ah oo iyagoo qotol daruurigooda iyo kuwa ciyaalkoodaba ka dabaraan. Sidaa daraaddeed dee markii coronavirus uu soo galay, iyagii caqabad bay ku noqoto, meel walba way xidheen, macal waxbarashadii waa tanoo waa la xidhay. Marka iyagii ciyaalkoodii waxay siiyaan ma haystaan, maxay hayday, qotol daruurigii intii oo dhan ba isku cakirantoo dee wax la haystaa ma jirto. Marka waxaan anagu u diraynaa dee dowladda baaq ah in dadka hoos loo eego oo la caawiyo oo maxay hayday dee iminka horta deeqa maalin dhow Farsamo ay bixiso raashin ahaa oo dadkaa la siiyo la gaarsiiyo way jiraan. Dee qaar kale in loogu gacan qabto oo lagu taakuleeyo way u baahan yihiin. Waa Rabadaan, maxay hayday, oo qofku iskaga baahan yahay. Dumarkaa maxay hayday shaqaysanayay ee ah maxay hayday waratadii waxyaabaha ahaa ee dee dumarka intii tahriibeen soo noqday ee awlaada haystaa, waxay u baahan yihiin awlaadoodii waxay dhar u siiyaan, maadaama dee sababta coronavirus looga xanibay meelihii ay ka ganacsanayeen ama ay ka shaqaysanayeen. Kuwan kale hablahan iyagu exaamka gelaya, habla foora jiro exaamkii foorka u fadhiisanaya, haddana ma haystaan aaladii ay ku dhigan lahaayeen casharada ama ay kala socon lahaayeen, ay kala xidhiiri lahaayeen. Kuwaasna caqabada aada u badan baa haystaa. Dee ma geli karayaan exam, waxba may dhiganin, casharadii meel aliya meel ay marayaan ma oga. Maalinkii iskuul la fasaxay baa ugu dambeysay. Internet ma haystaan, mobile ma haystaan, laptop ma haystaan. Marka waxyaabahaasoo dhan dee in laga caawiyo oo laga gacan qabto ayaan u baahannahay.
Magacaygu waa Wardaa Axmed Maxamed, ka tirsan ururka Danjire. Waxaan jeclaystay inaan ka hadla hablihii ka horreysaba ay ka hadleen saameyntu nagu yeeshay cudurkan coronavirus. Markii hore waxaan ahayn dad iska danyaroo ka shaqaysta suuqa magaalooyinka Hargeysa. Waxaa na sababay cudurkan coronavirus, wuxuu sababay nolol maalmeedkeygii. Anigu waxaan ahay gabadh dul saaran reer kale oo maxaa la dhahdaa, reerka waxay ka shaqeyn jireen waxaadu dantooda guudun ah. Waxaa saameeyey iminka ururka coronavirus, cudurkan ah baa saameeyey. Aniguna reerkan dul saarnaa sidii oo kale noqdeen ayay noqdeen. Anigu reer baan dul saaranahay, maanta ma haysto garab. Waxaan maxaa la dhahdaa, waxaan marka hore ka imid taariib baan kasoo noqday, mana haysto maanta garab. Markii horena reerkan la joogayna waa kan cudurka baa saameeyey. Marka waxaan nahay 40 hablood ururkaygu, 40kan habloodan ka tirsanay. Waxaan baa ku diraya anigu gaar ahaan madaxweynaha, ururada bulshada, hay'adaha, waxaan leeyahay in yar balna soo eego.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad dalka aad dib uga soo noqotay oo marka hore tahriib ku baxday. Xaggee markii hore ka timid?
Waxaan ka imid wadanka Sacuudiga, Yeman baan maray, wadankan Sacuudigan ka imid, halkaasaa laiga soo celiyey.
Waa gartay. Markii aad halkani timi maxaad isku dayday, tusaale ahaan ama ganacsi ha noqoto ama wax maxaad isku dayday inay qabato?
Waxaan masaxay meel iskuul ah. Iskuulkii waa kanoo aad arkaysaa, waxaa ku dhaca cudurkan corona markuu yimiday dalka, waxaa ku yimiday kala xidhan baa ku yimiday. Markaa shaqadeedu halkaas ahayd, imika ganacsiga halkaas ku go'ay.
Waa gartay. Qoyska aad dulsaarka ku tahay maxay ka shaqeynayeen?
Waxay ka shaqeynayeen, maxaa la dhahdaa, meelahan hooyadu waxay ka shaqeysaa suuqa sida muuska oo kale waxaas iibiyaan. Ganacsigoogu saasuu ahaa. Iminkana saameyn weyn baaba dee wadanka.
Waa gartay. Waa maxay markaa fariintaa diri lahayd?
Fariintan diri lahaa waxay tahay inaad si gaara anaga horta inteeda haweenkeega, haweenkuu jilicsayna waa la ogiyey. Waxaan jecelahay in nala soo eego iminka, welibana xaaladan hadda lagu jiro. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa ururada bulshada si gaara inay noo soo eegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Samiire Maxamed, waxaan ka tirsanahay ururka Sharaacle.
Wuxuu xanuunku noo saameeyey haddaanu nahay ganacsadada yaryaraa, muxuu ahaaye, dad ganacsadii ku ganacsanaya suuqa la burburiyey. Wallaahi saameyn weyn baa anaga nagu keenay xanuunkani. Ganacsatadeedii oo aanan imika meel aan ka shaqaysanaa jirin, annagoo intaasoo caruur haysana haddana guryihii dhex fadhino, muxuu ahaaye, oo iskuuladii caruurtiina laga fasaxay, xitaa dadka guryaha ku hor iibin jiray. Marka wallaahi saameyn weyn buu xanuunka nagu keenay. Muxuu ahaayey, suuqii iminka waa tanoo waana laga burburi, meel aan u baxnaa ma jirto. Muxuu ahaa, dee xaaladayda Ilaahay unbaa og. Marka xukuumadda iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ururka iyo Shiraacle ee meel walba, muxuu ahaayey, isaga yimid oo isku yimid aanu nahay, inay dowladda hoos noo eegto, inay, muxuu ahaayey, ayaanu ka codsanaynaa xukuumadda.
Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hashiniyo caanaheeda, harub ku wadaagideena.
Guud ahaanna barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca farsamada iyo duubiddu waa Khaalid Kooke, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Dhammaanteen waxaan idin leenahay nabad gelyo.
Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hashiniyo caanaheeda, harub ku wadaagideena.